Salaamullaahi calaykum. War deg deg ah oo haatan ina soo gaaray ayaa sheegaya in dacwad oogaha guud ee dalkaasi Kenya, ninka Soomaaliga ah ee lagu magacaabo Nuurudiin Xaaji, oo uu dhalay senatarka ama wasiirkii hore gaashaandhigga dalka Kenya, Senator Maxamed Yuusuf Xaaji, senatarka Gaarisa laga soo doorto, ayaa soo saaray warqad ogolaasho oo lagu soo xirayo duqa magaalada Nairobi, ahna guddoomiyaha ismaamulka caasimadda Nairobi, Mike Mbuvi Sonko, meeyarka ciyaalka xaafadda loo yaqaano. Ciidamada booliska ayaa hadda ku hoolan sidii xabsiga loogu taxaabi lahaa siyaasigaasi xilka sarahaya, kaasoo lagu eedeeyey inuu la xiriiro arrimo musuq maasuq iyo lacag badan oo la dhunsaday. Nuuraddiin Xaaji oo shir jaraa'id qabtay daqiiqada ka hor inta halkaa idin kala hadlayo ayaa shaaciyey in Sonko su'aalo laga weydiin doono lunsashada lacag gaaraysa 357 milyan oo ka mid ah dhaqaalaha ismaamulka. Dacwad oogaha ayaa intaasi ku daray in xafiiska uu haysto caddaymo ku filan. War deg deg ah waaye hadduu ina soo gaaray. Dhanka kale, Sonko ayaa lagu eedeeyey in lacago badan ay isdaba mariyeen asaga iyo kooxdiisa. Sonko keliya maaha dadka lasoo xiri doono, waxaa lasoo xiri doonaa xogayaha countiga, waxaa lasoo xiri doonaa kuwa u qaabilsan qandaraasyada. Waxyaabaha lagu eedeynaya Sonko waxaa kamid ah in qandaraasyo aad iyo aad u fara badan uu ku baxshay ilmo adeernimo, uu ku baxshay saaxiibtinimo iyo musuq maasuq, isagoo dad saaxiibadiisa ku tixay, iyadoona aan la marin sharciga qandaraasyada ee u yaala dalkaasi Kenya. Ma aha markii u horreysay nin governor ama ah nin duq magaalo la xiro, iyadoona la wada og yahay in horey loo xiray maamulka ugu dhaqaalaha badan ee Nairobi ku xiga ee loo yaqaano Kiambu, ninka haysta Ferdinand Waititu. Sidoo kale horey waxaa loo xiray wasiiro aad u fara badan. Ninkan Soomaaliga ah ee Nuurudiin Xaaji ayaa ah nin aan marnaba ka cabsan, laaluushna aan qaadan, ciddii uu ku tuhmana musuq maasuq xabsiga u taxaaba, iyadoo la wada ogyahay in wasiiro waaweyn oo xilal sare ka haya dowladda, sida wasiirkii hore maaliyadda, xabsiga loo taxaabay. Nuurudiin Xaaji ilaa iyo markii xilka loo magacaabay ayuu dad badan badan xabsiga ku kuray, iyadoo aan la ogeyn qadyadaha, laakiin meeshay ku dhammaadaan, halka la ogyahay musuq maasuq Kenya 4 beri markuu idaacadaha haysto dadka ay hilmaamaan, kadib qofkii oo xafiiskiisa fadhiya dib loo arko. Sonko ayaa ahaa nin aad iyo aad ugu faana inuu musuq maasuqa la dagaalamay, sidoo kalena la dagaalamo mooryaanta ama dadka loo yaqaano magafayaasha ee dadka masaakiinta dhulkooda dhaca, asagoona kasoo muuqday muuqaalo aad iyo aad u fara badan asagoo dad shacab ah guryahooda u ilaalinaya. Laakiin dad badan ayay fajac ila yaab ku noqon doontaa in Sonkihii saas ahaa maanta lagu eedeeyay inuu lunsaday lacag dhan 357 milyan oo u dhigmata dolarka Maraykanka 3.5 milyan. Sonko ayaa lagu xasuustaa inuu dudumiyey guryo aad iyo aad u fara badan oo sharci darro lagu dhistay maamulka uu xukumay ee Nairobi, iyadoona lagu xasuusto inuu dhibaato badan u geystay dad maalqabeeno ah markii ay si sharci darro ay ku dhisteen guryo, iyagoona ka helayay gacan bidixeen dowladihii hore ee dalka soo maray. Madaxweynaha haatan dalka Kenya ayaa muddadii xilkiisa intuu joogo ka go'an tahay inuu musuqmaasuqa la dagaalamo, sida uu horay u sheegay, lagana dheehan karo, maadaama uusan mar labaad jagada kusoo noqonaynin, sambatiin uu iska diyaarsanayay siyaasiyiinta Kenyaanka ah. Kenya ayaa ku caan ah musuq maasuqa, iyadoona musuq maasuqeedu uusan ahayn 10,000 oo dhacay, boos la dhacay ama wax yaroo la dhacay, ay tahay malaayiin dollar in la dhaco, sida hadda Sonko lagu soo eedeeyey 3.5 milyan dollarka Maraykanka ah lacag u dhigmata inuu ka dhacay ama si qaab musuq maasuqa ay ku baxday maamulka uu xukumo ee Nairobi. Dhegaysteen la daawo Nuurudiin Xaaji oo arrinkaasi ka hadlaya, isagoona amraya in si deg dega loo soo xiro Mike Mbuvi Sonko iyo kooxaha saaxiibadiisa ah.
Investigation by the Ethics and Anti-Corruption Commission, and upon receiving and independently reviewing the investigation file, I have found sufficient evidence to warrant prosecution, and I have therefore ordered for the immediate arrest and arraignment in court of the Governor of Nairobi, Honorable Mike Mbuvi Sonko.
Markii uu helay guddiga musuqmaasuqa la dagaalama cadeymo badan oo ku filan, Waxaan jarayaa waaran lagu soo xirayo si deg deg aan in loo soo xiro waaye guddoomiyaha ama meeyarka magaaladaasi Nairobi, ninka lagu magacaabo Sonko Nuuraddiin Xaaji, oo ah dacwad ogaha guud ee dalka Kenya.
Extensive investigation by the Ethics and Anti-Corruption Commission. Governor of Nairobi,
Sida idinkaga muuqata muuqaalkaas.
Sonko.
Sidoo kale wuxuu sheegay in dad kale xabsiga loo taxaabi doono uu ka mid yahay
Received Monies from the county of Nairobi while serving as governor, unlawful acquisition of public property, money laundering, and other economic crimes.
Ka mid yihiin dadka u shaqeeya sida madaxweynaha madaxweynaha maamulka goboleedka dalkaasi Kenya ee Nairobi ka agdhow Iyo xogayaashiisa gaarka ah.
Investigation into these crimes have been challenging because of the repeated attempts.